Keeno ee diinta ku ciyaarto ee horteena ku sinaysato, no, ma ogolin, ma ogolin. Saddex dalaaqo oo dhammaatay ay u jeedo inay ninka caawa la jiifto, ay sariirtiisa ku jiifto, uu naagaysanayo. Qofkii follow la eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay adoon dembi ka gelin uu kuu cadaaba, because waxaa la yidhi xumaanta haddaa aragta suuli, haddaa suulin weyso gacanta ku suuli, haddaa ku suulin weyso afka ku suuli, haddaa ku suulin weyso indhaha ku suuli. Walaalayaal, ka fogaada. Gabdho badan oo Soomaaliyeed, 100% dad wanaagsan oo muslimiin u badan aan ahay Soomaalida. Anaga dad wanaagsan oo diintooda iyo dadnimadooda ilaashtaan. Aniga idinma dhahay wadaada ahay, masaajidaan ka adimaa, kitaabaan dad u aqriya idinma dhahay, laakiin saastay tahay ma ogoli in diinta inta lagu hoos dhuunto la qaribo oo lagu dheelo oo dadka waxun laga fahansiiyo oo la bedelo. Qofka iyada diinta way ka bixi kartaa, ha ka baxdo. Lakum diinukum wali diini, kuma heesano. Hadday xataa right now diinteeda ka baxda, ayaday u taala, ayadaa naar galayso. Diinteeda ayadaa ka baxday, tu kalena iyadaa dooratay. Laakiin horteena shalay ay markay ninka guursanaysay, horteena waxay noogu banaysatay inay ninkay naagta intaysa isguursan isxafuujiyaan, liistaataabta ma qabno. Xataa hadday even samayso, dadka inta badan way sameeyaan, ma aheeno inay waxaas luuq ka dhigto, inay private ka dhigto sameen. Ma dadkii la hor imaanay, dadkii may la hor imaanay, ma sii faafinay micnaha gabdhihii oo iska mataqaan asturnayo. Sanadkan waa arteen gabar waxa lasoo qarxinaya, waxa hooyo la dhibaatayna, waxa gabar la duubay. Hadda waa kana ayaa dhalad ninkeeda ka hayaa la dhahay video. Ayadoo xaaladaas lagu jiro ee gabdhihii waxay usii salaxday inay caadi tahay, inay caadi tahay ee usii salaxday. Gabdhihii qaar waxaa laga yaabaa inay run u arkaan waxaas. Iyadii shuubo eh, shuubanimadii waxay uga dhigtay u jidaysay, waxay u arkayaan caadi qaarkood. Ma fahmaysaa? Marka horteena qofka hadduu fasahaado, no problem. Hadda hadday inta iyadoo social media joogto diinteeda ka baxdo, waxay yarta walaaqata, ayada u taala. Laakiin kama ogolaanayno iyadoo diinta ku hoos dhuumanayso inay nin saddex dalaaqa ku furo oy hoos jiifto oo waso. Ninka iyo naagtaba kama ogolaanayno. Halka mid maxaa samey karnaa marka? Waxba ma samey karno, waxba kuma samey karno. Qofka asagaa dembigiisa iyo wixiisa leh. Laakiin maxaa samey karnaa mataqaanin? Waxaa samey karna mataqaanin? Dhowrka boqol ee followgu ah, haddaadan shuubo ayada camal ahayn, haddaadan Ilaahay ka fogaan ayada camal, haddaadan diinta ku ciyaarayn ayada camal, xataa fiiri, diinta inaad ka baxda inaad ku jirto wax ka dhexay male. Laakiin xataa diinta haddaad ka baxda, ha u gafin dadka diinta inta ka baxaan diinta ha caynin. Ma arkin xataa hadday xun tahay, hadday kula xun tahay, ka danayso taa u aragto wax fiican iska raac, laakiin ha aflagaadeynin, ha ka dhigin. Waxaan hadda fiiri waxay hadda sameynayso, dadka qaaraa u malaynaya diinta saas inay tahay. Asaa laa ilaaha ila Allah, maxaa waa laa ilaaha ila Allah, ma fahmi? Marka halka mid oo mas-uulka ah ka tiina waxay tahay daawadayaashiina ood awoodiin right now. Qofki rabo mustaqbalkiisa, qofki rabo Ilaahay inuu u dhawaado, qofki rabo inuu ilmahiisa mustaqbalkooda ilaaliyo, qofki rabo gabdhihiisa uu dhali doono inuu sharaftooda ilaaliyo, qofki rabo diintiisa muslimka ah inuu dhinac ka raacdo, xataa haddaadan diinta muslimka wax u qabanayna aad ammaan gelisood geeskaas ka marto, follow ha isku dhina, hana daawanina mar dambe, mar dambe. Laba indhood firi, aniga camal ma noqon kartiin. Indhaha Allaha iga rido ayagoo live ku jiro ma daawado. Ka war live in wax laga soo duubo maahana, weligay ma daawan. Adinka marka, I don't know, stresska nihaayo ma garanayo waxa u daawanaysiin. Iyadana intaasay intaa gelin laheedana habar garba waaweyn oo shurmuuta oo garba jikanale oo cuntada xaddhaafka iskaga cunayso oo siilkeedii warkaheen oo caqligeedii warkaheen oo jirkeedii warkaheen oo baabuur iska socda oo dhilo meesha iska taagana intaa gelin laheed, buug soo qaada hal er xafdi maanta oo Ingiriis, buug soo qaada hal er oo history xafdi, buug soo qaada hal eray oo Soomaaliya wax uu kugu taraya. Wallahi xafdi. Waxbarasho gal haddaadan haysanin, iskuul aad haddaadan haysanin. Walaalayaal, gabdhihiina waa oga, waxaana igu qasbaa inaad daawatiin shuubooyinka. Inta badan gurigaa joogtiin, ceyraa qaadatiin. Dadkiina Yurub jooga, guriga walaal kuuma wanaagsano. Guriga walaal stress uu kugu furayaa, problem aadan dareemi rabin baad dareemaysaa. Jeceel minoo ku haayaba uu jugta kaa kicinayaa, minaa mid uu ku furo aa rabtay uu kugu kala goynayaa balaayo, minaa dhibaato aadan geli rabinaa gelaysaa. Waa inaa haddaadan shaqaynin plan samaysta. Ma shaqaysid soo maaha walaal? Ha plan samaysta naftaada. Gym aaso ugu yaraan, bax adoo caate ah oo naf ah, gym aaso. At least waxaa soo kala bixinaya murqahaaga iyo xibnahaaga, ilaa xibna waxaa isku jiro mugta, annaga dhan waa isku jirnaa. Soo kala jiijiid, soo hawo soo qaado, isu soo kala bibixi, soo lugay, jawi qaada. Marmar kafeteriga tag, marmar maqaad iska tag, marmar mataqaanaa buug been iska soo qaado, huf professor iska dhig been, wax ku mashquul. Kabacdi markaa.
Marka social media maxaa dhadhacay? Waxyaabaha funny funnyga ka fiirso. Qolalka qabiilada lagu caayo, wallahi ha daawanina. Qolalka qabiilada lagu caayo ha daawane. Haddaad daawatid, waxna aadan ka qaban karin. Dad badanoo waxaa jira aan jeclayn inay qabiil la caayo, laakiin waa daawatiin. Views ha u sameynina. Qofka qabiil toos u caynaya Soomaali ah ee rabo inuu qabiilkaa Soomaaliyeed maanta bahdilo, uu ku xadgudbo, ha daawanin, haba siina viewsna. Maaga weliba nimanka markay qaadanayan ka fogaada. Wallahi bilaa markaa arfeeri ana hadda gabayo waxaan arkay aniga qabiilkayga ay isku caynayaan, reerka aniga ka dhashtay yaa Abgaal Cismaan, kuwa aniga igu lafay, kuwo kale. Can you imagine? Waa video iga daba imaada leeya qaar liiqu liigu soo diray. Waa karaahsada aniga in adeerkay baa nacnacay, in adeerkay oo aniga ku gabyay gabar kale Abgaal eh, in adeertay ma aaminay aan aniga markii lii soo diray naceeb naceeb aa u dareemo inaa u qabo, because gabadhu caynayo waa in adeerteen hal habeenoo aniga iiga sokeya, waa gabar kaleeto aniga in adeerteen eh oo Abgaal eh. Asaga wuxuu umalaya markaas dadu iska celinaya inuu ku enjoy. Aniga kuma enjoy gareyna inuu gabar ina adeertay u caayo iyo gabar Soomaaliyeedba kuma enjoy gareyna. Ha gabar qabiilkaygaa la caay, gabar qabiilkaaga caayna, no, hooyadiis caay. Ninka markuu gabar Soomaaliyeed caayo, walaasha ah, qabiilkaaga ah, ha u caayna gabadha qabiilkiisa. Laga yaaba inuu xarshu hayo. Waxaa u cayna hooyadiis. Haddaadan dhaafaynin, hooyadiis baa u caynaysaa. Walaa in adeertiis ha u cayni, walaa hooyadiis iyo walaashiis la dhalatay. Dhilla hadday ahayn, dhillaa ka dhigee. Wecel hadday ahayn, weclaa ka dhigay. Ayada la ku rafo, ayada la ku rafo. Gabdhaha Soomaalida waa arka marka ayaga la caay, gabar kalaa loo dila. Ha waa ku farxdina, ha ku farxina, ha ku farxina. Markuu gabar adiga inta dhin qabiil islaameeda ku caayo, uu ina adeerkaa gabadhi kala caayo, ha yeelin, ha ku enjoy garayna, hana daawanin, hana ku taageerin. You have to feel bad inaad dareento waa because gabadhaan la caanayo waxba qalada may gelin, waa gabar masaakiina. Adna berrina wuu ku cay doonaa, wuu soo daahooyaale, ha wuu soo daahooyaale, berritu wuu ku caynayaa. So ayad u caayo, uu ku cayn doonaa. Qabiilada dadka cayna ka fogaada, garbajikinne totally iyo rashka ka fogaada, followga ka ceshta Soomaaliya, dadnimadiina iyo diintiina iyo dulucdiina. Saddex dalaaqa dad isku furo oo maanta isla jiifa, Ilaaha idinku dhaariyo Soomaaliya, ma wax loo dulqaataa? Ma wax loo dulqaataa? Kaaga darane luuqa xataa maxay isugu furayaan 100 mar? Yaa ogaan lahaa? Weligood xaaraana iskula joogi lahaa dee rabaan. Ma ogaan ka bax weji waay. Laakiin inuu annaga horteena, annagoo arkeeno, ee diinta ku ciyaarto, ee horteena ku sinaysato, no, ma ogolin, ma ogolin. Saddex dalaaqo oo dhammaatay ay u jeedo inay ninka caawa la jiifto, ay sariirtiisa ku jiifto, uu naagaysanayo. Qofkii follow la eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay adoon dembi ka gelin uu kuu cadaaba, because waxaa la yidhi xumaanta haddaa aragta suuli, haddaa suulin weyso gacanta ku suuli, haddaa ku suulin weyso afka ku suuli, haddaa ku suulin weyso indhaha ku suuli. Walaalayaal, ka fogaada. Gabdho badan oo Soomaaliyeed, 100% dad wanaagsan oo muslimiin u badan aan nahay Soomaalida. Anaga dad wanaagsan oo diintooda iyo dadnimadooda ilaashtaan. Aniga idinma dhahay wadaada ahay, masaajidaan ka adimaa, kitaabaan dad u aqriya idinma dhahay, laakiin saastay tahay ma ogoli in diinta inta lagu hoos dhuunto la qaribo oo lagu dheelo oo dadka waxun laga fahansiiyo oo la bedelo. Qofka iyada diinta way ka bixi kartaa, ha ka baxdo. Lakum diinukum wali diini, kuma heesano. Hadday xataa right now diinteeda ka baxda, ayaday u taala, ayadaa naar galayso. Diinteeda ayadaa ka baxday, tu kalena iyadaa dooratay. Laakiin horteena shalay ay markay ninka guursanaysay, horteena waxay noogu banaysatay inay ninkay naagta intaysa isguursan isxafuujiyaan, liistaataabta ma qabno. Xataa hadday even samayso, dadka inta badan way sameeyaan, ma aheeno inay waxaas luuq ka dhigto, inay private ka dhigto sameen. Ma dadkii la hor imaanay? Dadkii may la hor imaanay? Ma sii faafinay micnaha gabdhihii oo iska mataqaan asturnayo? Sanadkan waa arteen gabar waxa lasoo qarxinaya, waxa hooyo la dhibaatayna, waxa gabar.